Annagu marka qofka uu soo cabanayo keliya ma eegno uun qofkan cabanaya muxuu ka cabanaya, laakiin sidoo kale waxaan eegnaa dee qofkan laga cabanaya laftiisa inaanu dee garnaq samayno oo labadoodiiba.
Annagu xeer fulineed ma lihin, waddankuna ma laha xeer ciqaabeed caafimaad ku saabsan ma laha, saan u fahansanahay.
Qofkii muwaadinkaa markaa waa dheerte, marka meel alla meeluu ku baxsanaya maanta ma jirto. Marka warqadan miyay og tihiin oo idin soo gaadhay?
Gudoomiyuhu markii hore hadalkeeda inoogu dartay inay ka yaraayeen guryada laga jaray oo kale oo ciqaabi ka dhalan karayso, toos wax loogu hagaajiya xeer ilaalinta.
Mudane Marwo, warqadan hoo 23-kii bishii lixaad 2024 maxkamadda sare waxay soo saartay qaraar. Qaraarkaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuxuu sheegayaa halka qofka muwaadinkii uu maxkamadda u caban kari lahaa ayuu wuxuu guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maxkamadahoo dhan ku amrayaa inaanay qaban kiis dacwadeed oo caafimaad oo ay tagaan mihnadlayaasha caafimaadka. Idinka iyo nimankan dhakhaatiirtaana waxaa tuhun jiraa inaa xidhiidh wada leedihiin. Iminkana dee idinkaaba caddaynayo, dee ma xidhiidh baad wada leedihiin? Ma idinkaa dee yacni ma meel cidlaaba laydinka helo, awooddiinni baa yaraatay? Waayo iminka qofkii iminka idiin soo cawdaaba, iminka waxaa jirta maalin dhaweed halkan waxaa noogu yimi nin muwaadina oo iminka cabashada markay idinku idiin iman waayaan, iminka rekoorka waxaanu haynaa ilaa 47 qof oo halkan noogu yimi oo intaba siyaab sifa khaldan loogu practice gareeyey oo laxaadkoodii la jaray oo qaarbana wada nooc yihiin. Marka ay idin yimaadaan dee cabashadii nagama hoos qaada bay idhahdeen. Maxkamaddiina waa tan hadda tiri naguma soo dacwoon karayo, idinkiina waxba kama qabataan. Marka qofkii miskiinka waxay u yareeg tahay in qoladii cisbitaaladana ay siday doonaan ka yeelayaan, idinkiina ayadan waxba u qabanaynin, ilaa xitaa high courtkii oo maxkamadda waddanka u saraysayna ay leedahay looma soo caban kartaan. Qofkii muwaadinkaa markaa waa dheerte, marka meel alla meeluu ku baxsanaya maanta ma jirto. Marka warqadan miyay og tihiin oo idin soo gaadhay? Maxaase markaa cabashooyinka noocaasa wax uga qaban weydeen?
Annagu xeer fulineed ma lihin, waddankuna ma laha xeer ciqaabeed caafimaad ku saabsan ma laha, saan u fahansanahay. Waana layga badiyaa anuu backgroundkaygu caafimaad ku ahaa weligiiba, marka xagga sharcigana. Laakiin laba arrimood baa halkaa jira. Arrinta ugu horeysa, dadkeenu inta badan cabashada ay ka soo cabanayaan takhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ma badna. Haddii loo eego markaad suuqa marayo, laba saddex qof baa ku oranaya dhakhtarkaasaa waxaa igu yiri, kaasaa kaa igu yiri. Markaad tiraahdo in qofkii inta laga socdo process uu maro oo application inta la buuxiyo la soo xaqiijiyo qofkii wixii loo qabtay iyo wixii aan loo qabanin, dadkeenu way ku adag tahay. Arrintaasi aad bay u adag tahay. Annaga complaints noo yimaada ee markaan processkii bilowno la celiya ayaa badan xataa. Taasina waxay ka mid tahay qofku inaanu ogeyn xaquu leeyahay. Muwaadiniinteena ma oga inay ninkan ama qofkan dhakhtarka ah xaq dheeraada ku leedahay. Waa arrintaan ka sheekeyn lahaa in wacyigelin loo sameeyo dadkeena oo horta bal la ogaado issuegu intay leeg tahay, disciplinary action intay laga qaadin, bal intay leeg tahay dadka ama ku dhaawacma ama ku dhibaatooda gacanta mihnadayaasha caafimaadku. Annagu intana soo gaadha waanu isku daynaa inaanu processka marino, laakiin number yar baana soo gaadha.
Horta processkan uu maro qofku markuu soo cabanayo processkan uu maro, waxaa laga yaabaa dee in maadaama cusbitaaladii iyo waddankiiba ballaaran yahay, in qofku meelo badan oo kala duwan uu ka caban karayo ama meelo badan inuu ka caban karayo. Meelaha uu ka cabanayo, qofkaas markuu xafiiska imanayo, xafiiska markuu noo yimaado, qofkaas horta codsi buu soo sameeyaa. Codsigaa uu soo sameeya waxa weeyaan inuu noo sheego waxa uu ka cabanayo ama xafiiskii uu yimaado. Haddii uu qofkaasi sito codsigiisii, waxa codsigiisaa la eegaa iyo waxa uu ka cabanayo iyo tusaale ahaan meeshii uu ka cabanayay waxyaabaha caddaynaya inuu meeshan ka cabanayo, maybe lacagtii uu diray, warqadihii meeshaas soo siisay. Dabeedna cabashihiisa marka la eego fayl baa loo furaa. Faylkaa marka loo furo, qofkaa faylkiisa la furo, waxaa la sameeyaa meeshii uu qofkani ka cabanayay ayaa xafiisku u diraa waraaqo. Dabeedna waxaa la yidhahdaa waxaad soo gudbinaysaa dhammaan wax alaale wixii aad qofkan u qabatay ama maaragtay qofkani xaaladii hore uu kugu yimid iyo wixii aad u qabatay baa la yidhahdaa soo gudbi. Qofkaas markaa wuu soo gudbiyaa ama xogtiisa wuu soo gudbiya ama wuxuu noqdaa qof tusaale ahaan qofkan u shaqeeyey oo aan xogba soo gudbinin oo mar dhow guddidu ay go'aan ka qaadato, ama wuxuu noqdaa qof xog soo gudbiya, ama ha qaldanaata ama ha saxsanaatee. Dabeedna xogtiisiba xafiiskii soo gaadha, faylkii qofkan patientka ah ama faylkii qofkan cabanaya loo furay baa la geliyaa. Faylkaa marka la geliyo, dabeedna waxaa la eegaa, waxaa la diraa wax second opinion la yidhaahda la diraa oo cusbitaalka weyn baa loo diraa, maadaama cusbitaal dawli yahay cusbitaal private in loo diro maaragtay mar dhow ay dhibaata ka iman karto ama private uu noqon karo. Cusbitaalkii dowladda waraaqa loo qoraa, waxaa la yidhahdaa qofkaa eega dhibaatada uu qabo.
Dabeedna dadku waxay ka caban karaan, maaragtay, de waxyaabo kala duwan bay ka caban karaan. Cusbitaalka weynaana waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo mihnad kasta oo maaragtay gooniya leh, kuwii ciyaalkaa jooga, kuwii dumarkaa jooga, kuwii lafaha jooga. Dabeedna qofkaas wuxuu ka cabanaya qaybtii uu ka cabanaya cusbitaalka weyn ba loo diraa. Cusbitaalkani wuxuu soo saaraa markaa baaritaankii uu kusoo sameeyey, haddii uu qofkani wax qabay iyo haddii uuna waxba qabin. Annagu marka qofka uu soo cabanayo keliya ma eegno uun qofkan cabanaya muxuu ka cabanaya, laakiin sidoo kale waxaan eegnaa qofkan laga cabanaya laftiisa inaanu dee garnaq samayno oo labadoodiiba eegno. Marka cusbitaalka weyna wuxuu soo saaraa go'aan ah, tusaale ahaan, ama report ah wuxuu nagu soo celiya oon patientka lagu celinayo, annaga toosna loogu soo celinayo, qofkani ama waxaya waxaasuu qabaa, waxaya waxaana uu baahan yahay, ama tusaale ahaan qofkani waxba ma qabo ayuu nagu soo celiya. Deedna marku intaasi noo timaado ee ay xafiiskay kusoo noqoto, isla faylkii qofkii cabanayay loo furay baa la geliyaa. Dabeedna labadii dhinac iyadoo xogtoodii la hayo, qofkii wuxuu qabanay la hayo, ayaa guddidii la fadhiisiiya, ethical committee oo maaragtay ka mid ah un boardka guud ee guddida, xubno ka mid ah gudoomiye ku-xigeenku maamulo. Haddii gudoomiye ku-xigeenku maqan yahayna gudoomiyuhu noo joogo. Intaasaa la fadhiisiya. Intaa marka la fadhiisiiyo, intaas waxay eegtaa markaa dhakhtarkii weynaa wuxuu ku taliyay second opinionkii, haddii loo baahdo technical maaragtay dhakhaatiir ah oo kale in ay kasii tala bixiyaan, dhakhaatiir kale gudoomiyuhu magacaaba, dhakhaatiirta kale ee uu magacaabayo iyo maaragtay dhakhtarkii weynaa wuxuu soo saaray iyo ethical committee, intaas xeerka la waafajiya, intaasoo qodobadii la saaraa. Dabeedna guddidaas waxay soo saartaa qaraar maamul. Qaraarka maamul waxay u dirtaa markaa labadii dhinac bay kala siisaa. Qofku markaa hadduu tusaale ahaan qofka dhaawac uu geystay, wuxuu la tegayaa maxkamaddii degmada ama maxkamaddii gobolka, dabeedna iyagaa fulinta ku samaynaya. Haddii qofkaasi uu ogol yahay in uu kii kale uu diidan yahayna, wuxuu ka qaadan karaa muddo bil gudaheeda inuu ka qaato racfaan dar uu u qaato maxkamaddii sare. Haddii ay fulin tahayna, maxkamaddii hoosaa ku filan, iyagaa fulinaya. Haddii shaygaasi uu yahay shay markiiba ciqaabi ka dhalan karayso, tusaale ahaan sida gudoomiyuhu markii hore hadalkeeda inoogu dartay inanka yaraaye buryada laga jaray oo kale oo ciqaabi ka dhalan karayso, toos wax loogu hagaajiya xeer ilaalinta. Dabeedna xeer ilaalinta iyo hay'adaha ammaanka iyagaa markaa waajibaadkooda ka guta. Marka processku maro ama qaabku u shaqeeya waa saas.